إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. أتدري من هدى الإنسان بالإحسان يوصيه ولا يرضى له العصيان، فانظر كيف تعصيه. من هدى الإنسان بالإحسان يوصيه ولا يرضى
الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد. أيها الحضور الكريم، Runta aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan la kulmo tolkayga, inaan la kulmo tolka. Ma taqaanin horta? Anuu tolka waxaan u aqaana inta Soomaaliya ku hadasha. Muddo bil iyo waxa yara ayaan isku maray Xamar iyo Hargeysa iyo Jabuuti, haddana Nairobi baan joogaa. Inta tolkayga ayaan uun la hadlahayey oo khayrna u sheegahay. Marka inaan tolkay la kulmo aad baan ugu faraxsanahay, iyadoo soon ay tahay oo aan soomanahay bishii Ramadaan, masaajidka Alhidaaya. Alla mahadi weeye subxaana wa tacaala. Insha Allah mawduuca laynii sheegay, Qur'aanka, ayaan kelimaad ka dhihi doonaa ilaa Alla idankiis. Dee Qur'aanka muxaadaro yar wax looga yidhaahdaa waa wax yar. Marka maadaama bishii Ramadaan ay tahay, Qur'aanka iyo Ramadaankuna xiriir ay leeyihiin, ayaan insha Allahu kelimaad dhihi doonaa, insha Allah iga waafajiyey subxaana wa tacaala. Saddex qodob baan ka hadli doonaa: Qur'aanka iyo Ramadaanka, Qur'aanku muxuu yahay, iyo Qur'aanka iyo annaga. Saddexdaa qodob ayaan insha Allahu kelimaad kooban ka dhihi doonaa: Qur'aanka iyo Ramadaanka, Qur'aanku muxuu yahay, iyo Qur'aanka iyo annaga. Saddex qodob soo maa? Qur'aanka iyo Ramadaanka, Qur'aanku muxuu yahay, Qur'aanka iyo annaga. Saddexdaa qodob insha Allah ayaan kelimaad ka oran doonaa. Waad garanaysaan calaaqada ka dhaxaysa Qur'aanka iyo Ramadaanka. Caalamkanoo mugdi ku jira oo qam ah, oo sida nebigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, xadiis fii saxiixi Muslim, ina Allaha nadara ilaa ahli alard famaqata carabahum wacajmahum ilaa baqaaya min ahli lkitaab, oo kama qaala sala Allahu alayh wasalam. Ilaah baa dhulka eegay baa nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam, markaasuu wixii joogay Rabbi u carooday, ama Carab ha ahaadeen ama cajam ha ahaadeen, xoogaa yar oo ka haray wadaadadii ahlu kitaabka ahaa oo meelo yar dhistay oo xoogaa diin weli diintii ku dambaysa mooyaane, intii kalaa Alla u carooday subxaanahu wa tacaala. Waa xilligaa xilligii nabiga la soo diray sala Allahu calayh wasalam. Qur'aanka marka Ramadaan buu soo degay, waa ogtihiin. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda walfurqaan. Ina anzalnaahu fii leylati mubaarakatin ina kuna mundiriin fiiha yufraqu kulu amrin xakiim amran min cindina ina kuna mursiliin. Ina anzalnaahu fii leylati alqadr wma adraaka ma leylat lqadri leylat lqadri khayru min alfi shahrin. Alaayaat. Aayadaha waxay tusinayaan dhammaantood in Qur'aanku soo degay Ramadaan. Nuurkaas xag Alle ka yimid bisha Ramadaan buu soo degay. Bisha Ramadaan marka si gaar ay u mudan tahay in Qur'aanka la akhriyo. Salafkii waxaa ka laga sheegaa inay kutubta joojin jireen, waxba lama akhrin jirin ilaa Qur'aanka mooyaane, si Qur'aanka waqti lagu helo. Qur'aankaasa afka lagu hayn jiray. Qur'aankaa dadka in loo macneeyo xoogaa bisha Ramadaanka dadka shaydaanka laga xiray oo masaajidka soo galay in Qur'aanka loo macneeyo oo la fahamsiiyo Si ay maaragtay mugdiga uga baxaan. Qur'aanku waa kitaabkii u dambeeyey xag Alla ka soo dega, kitaab ka dambeeye ma jirin. Ku soo degay rasuulka Muxameda sala allahu calayhi waalihi wasalam oo ah khaatamu nnabiyiin. Maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Isagaa u dambeeyey. Kitaabkaas wuxuu sheega ayaa saxa, wuxuu yidhaahdo waa khaladna waa khalad. Soo Alla ma dhihin subxaanahu wa tacaala: waanzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi musadiqan limaa bayna yadayhi min alkitaabi wa muhayminan calayhi. Isagaa kormeerhaya, isagaa xukumahaya. Wixii Qur'aanku xukumaa saxa, wuxuu diidana waa khalad. Sunnada Nebigu sala allahu calayhi wasalam waa waxyi Qur'aanka fasirahaya ama xukm cusubba sheegaysa, waa waxyi. Ayaamahan baan maqlahayay kuwa Soomaaliyo shaydaanku duufsaday, gaalada midhaa kharash ku bixiso mustashriqiintu oo la baxay qur'aaniyiin baan maqlahayay. Kuwaas diinta meelna kama haystaan. Haa, wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Qur-aanka yaa sharxay? Nabigaa sharaxay sala allahu calayh wasalam, isagaa caddeeyey. Aayaddii ha tafsiiliyo xukunkeeda ama xukm lamida ha sheego ama mid cusub nabigu ha keeno sala allahu calayh wasalam, ha la yimaado. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Qodobka halkaan uga baxo. Qodobka labaad, Qur'aanku waa maxay? Qur-aanku muxuu yahay? Qur-aanka markaad akhrisaan magacyo iyo sifaad iyo asmaa buu leeyahay Qur-aanku: Alqur'aan, Alkitaab, Alfurqaan, Addikr. Magacyo dhowra buu Qur-aanku leeyahay. Waxaa ugu caansan Alqur'aan Alkariim ayaa ugu caansan. Inaa anzalnaahu qur'aana carabiyan lacallakum tacqiluun, oo mar kasta waa la akrin. Oo waxaa la yidhaahdaa kitaab qoran, kitaab qoran waxaa ugu akhris badan Qur'aanka ugu akhris badan. Qof kastoo muslima maalintii wa kala furin uun, ama ha akhriyo xisib ama jis ha akhriyo ama ha ka badiyo, kitaab qoran Qur-aanka ugu akhris badan bini aadamku intuu akhriyo. Waxaa la yidhaha waxa la daabacana Baybalkaa u badan, laakiin meelahaasu iska yaallaa, cidna ma akhristo, waa sheeke caruureed wey, cidna ma akhrisato. Beri baan is yidhi akhri Baybalka, waa beri hore isagoo af Soomaaliya, waayo kacaankii waa un sheeke caruureed. Niman baadariyaala ku cayaaray oo ku falfalaaday oo ka bedelay wax kasta oo wax kasta ku daray oo waa sheeke caruureed. Aduu ma fahmi kartaa saddex hal la mida? Xisaabtaa ma fahmi kartaa adu? Saddex waxay la mid tahay hal, halla wuxuu la mid yahay saddex. Ma fahmi khuraafaadka kirishtaanka? Dee hadda waqti umaan inaan ka sheekayne, inaa iga badisaan baa laga yaaba. Inaa anzalnaahu qur'aana carabiya lacallakum tacqiluun. Waa kitaab. Dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Culammada qaar baa waxay yidhaahdeen, sida Doctor Cabdalla Maxamed Cabdalla Dares, wuxuu leeyahay labadaas Qur'aanka oo akhriska ah iyo kitaabka ah qoraalka jamcisan waxay macnayn faa'iidaynaysaa buu leeyahay Qur'aanka in xifdina lagu ilaaliyo, qoraalna lagu ilaaliyo, uu qoran yahay oo daabacan yahay, in dadkuna ay xifdiyaan oo qalbiga lagu hayo. Haddii qalbiga aan lagu hayn, qoraalka waa la khaldi karaa. Oo dad badanoo muslimiina, Ilaahay mahaddiisiiba, Soomaalida si gaara baa Qur-aanka xifdisan. Alfurqaan baa la yidhaha Qur-aanka. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Qur-aanku markii lagu weydiiyo, lagu yidhaha Qur-aanku muxuu yahay, su-aasha aan is leeyahay waa ugu kooban tahay waxa weeye kitaabu hidaaya. Qur-aanku waa maxay? Kitaabu hidaaya. Oo dalika alkitaabu laa rayba fiihi huda lilmuttaqiin.
Waxaa soo arooray shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas, hudan linnaasi oo caam ah, iyo hudan lilmuttaqiin, hudan wa bushraa lilmu'miniin, hudan wa bushraa lilmuslimiin. Qur'aanku markaa waa hanuuniye, waa kitaabu hidaaya. Kitaabu hidaaya. Hidaayada macnaheedu waxa weeyaan in lagu tuso waddada saxda ah ee laguu tilmaamo ee lagu yidhaa wataa waddadii saxda ahayd ee qaad, in qalbiga la geliyo Ilaah baa iskale subxaana wa tacaala. Marka waa kitaabu hidaaya. Bini aadamku wuxuu ku socdaa oo wax ku fahmaa ama ku nool yahay macluumaadka uu hayo, xasba macluumaati, information may dhahaan. Waxaan qofku intuu xog hayo ayuu ku socdaa. Xogta ugu muhiimsan ee ugu run badanna oo xogta xagga Alla ka timid subxaana wa tacaala waa waxyi. Kitaabka Qur'aankaa wuxuu xambaarsan yahay kitaabkaani xogta ugu run badan ee ka timid xag Alle ee ka warramaysa wixii hore dhacay iyo waxa dhici doona iyo waxa la rabo inay dadku ku dhaqmaan ayuu sheegaya. Kitaab lamadii ma jira marka, soo ma jeedi? Xogtaasuu buu ka warramayaa kitaabkan. Waa hanuuniya. Marka muxuu kugu hanuuninayaa kitaabkan? Kitaabu hidaaya. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankaani wuxuu ku toosinayaa waddada toosnaanta badan. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Aqwam waa maxay? Waddada ugu toosan, waxa la aamino oo caqiidaa oo maskaxda galaya, maanka, cibaado lagu dhaqmo, mucaamalaad, dhaqan iyo suluuq iyo akhlaaq iyo anshax, tan ugu toosan buu kitaabkaani ku toosinaya. Laba qodob baan maanta ka soo qaadanaynaa kitaabku waxa dadka uu ku toosinayo. Ma dhammaystiri karno. Waxaan ka soo qaadanaynaa fakerka ama tafkiirka maskaxda laga shaqaysiiyo. Qur-aanku dadka inuu ku toosiyey tafkiirka iyo caqiidada saxan, labadaasaan ka soo qaadan doonaa kitaabku waxyaalaha dadka uu ku toosiyo. Qur'aanku bini aadamka maskaxdiisa ayuu kiciyey, waa baraarujiyey, qayladhaan buu ku dhuftay qur'aanku. Bini aadamku si u fakero oo maskaxdiisa uga shaqaysiiyo, waxaa la yidhaahdaa ufakiru fa idan ana insaan. Waa fakaraa, bini aadam saxaan ahay. Qofkaan fakerin oo maskaxdiisa ka shaqaysiin, dee saca buu noqonaya ama rati ama lax buu noqonaya. Bini aadam maaha qofkaan fakerayn. Bal qur-aanka eeg, suuradaha makigaa ee la hadlahaya reer Maka xilligaas ama dadkaas aan markaa weli soo muslimin, qofka waxaa la xusuusiyaa inuu dib u fiiriyo maxaa laga abuuray asaga. Suuratu Taariq soo qaado: falyandur ilinsaanu mima khuliq. Bal eeg, bal insaanku ha eego, waa kaan iswaalwaalahayo, gaalnimada ku jiro, maare loo laayahay. Bal ha eego wixii laga abuuray. Adiga maxaa laga abuuray, Caliyow? Adi wax ismoodaye. Maryamay, maxaa laga abuuray? Khuliqa min maa'in daafiq. Biyo baa la tilmaamaya markay soo baxayaan hadda, yakhruju min bayni sulbi wataraa'ib. Biyaa laga abuuray, biyo ayaa laga abuuray oo iska kooban hooyo iyo aabbe. Innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliihi. Ya maxaa laga abuuray insaankii? Biyo isku dhex jiray hooyo iyo aabbe ayaa laga abuuray, jirrabid in la jirrabo. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala fii suurati Cabasa: qutila alinsaanu maa akfara. Insaanu balaaya kugu dhacday, bala kugu dhacday, lacnad kugu dhacday, beerka Alla kugu dhufay.
Qutila alinsaanu maa akfarahu. War gaalnimo badana, gaalnimadiisu fara badana. Min ayi shayin khalaqa. War maxaa laga abuuray horta? Bal ha gaaloobo, waxa ismoodo, Rabbi ha diido, horta maxaa laga abuuray? Min ayi shayin khalaqa, min nudfatin khalaqahu faqadara. Biyo yar waa taqaaniin, biyahan oo ragga ka yimaada hadday marada ku daataa ka warrama, ku xaragoonaysaa? Dee marada kacaawa adoo hurda ayay marada xoogaa qarowdid oo marada ay ku daataan, subxii ma ku xaragoonaysaa? War maxaa marada kaaga yaalla? Maya, waa biyihii layga abuuray. Ma ku xaragoonaysaa? Ya qulu mase waa iska mayraysaa isla markiiba? War saan loo arag, isla markii waa mayraysaa, waad qarinaysaa. Biyaha noocaas ahaa laga abuuray, min nudfatin khalaqahu faqadara. Allaa jaangooyey. Alla markaas wuxuu ka sheekeeyey uma sabiila yasara. Meesha lagu abuuray waa ilmagaleen, waa meel yaroo dhowr sentimitir ah, halkaas ku koray, 9 bilood buu ku noolaa, wixiisa ku cunahayey. Alla wuxuu yidhi waddadii baan u sahlnay, uma sabiila yasara. Waddadii yar tahay waa makaanka hooyada, soo maa? Hooyo makaankeedii ayaa loo sahlay, markaasuu ka soo baxay. Uma sabiila yasara. Alla wuxuu yidhi uma amaatahu fa aqbara. Markuu dhintana annagaa le, annagaa nidhi qabri ha la geliyo. Haddaan lagu qabriyeyn waa uraysaa. Nin shiikhoo raggii hore ah oo Ibraahim ibnu Adham oo meel jooga ayaa waxaa soo maray wiil yar oo reer boqorahoo laafiyaha tuurhayo, dhulka ku socon la oo isqaadqaadhaya, hadba lug kor u qaadhaya ayaa soo maray. Markaasuu yidhi yaa ghulaam ittaqi illaah, war Ilaahay ka baq. Atacrifunii man ana, buu yidhi. Shiikh, maadi gare horta ay wacdisidii ama dadka la wacdiye maanahay anugu? Dadka kala bara horta adugu, ma dadka masaakiinta ahoo la wacdiya ay mooda? Aniga ina boqor baanahay anugu, ma ay taqaanaa horta ay wacdisidi? Siri waa ku aqaanaa oo kuma aanahay. Wixii marka hore biyo yar baa laga abuuray, biyo yaroo mani la yidhaahdo. Marka dambena waa dhimanoo bakti baad noqon, inta u dhaxaysana xaar baa kaa buuxda, xaar sidaa tuu yidhi, xaar walwaal baa tuu yidhi. Wiilkii wuxuu yidhi waa runta shiikh, waa i taqaanaa, haye iwacdi. Marka bini aadamku marka haddii runta uusan runta loo sheegin amausan runta isku akrin waa khaldamaa. Alla wuxuu yidhi ha gaaloobo, laakiin bal fiir wixii laga abuuray, adig dib u laabo, haa, dib u fakar. Haye, cunaa cunaysaa, shaah baa cabbaysaa, hilib baad cunaysaa, bariis, waxaan horta ma ka fakertay? Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala falyandur ilinsaanu ilaa dacaamih. Insaanku ha eega cunadiisa, waxaana cunaysa xagee ka yimaadeen horta? Waa iska cuntay, waa cayishay, waa feeraba feeraba feer bay ku dhaaftay, waa qooqday, macaasi baa ka bixi weyday, kibir iyo qooq. War horta balukaadiye, koobkaan shaaha ka hor yaalla ma ka fakertay? Biyaha iyo kulaylkan iyo caleentan iyo sonkortan iyo caanahan iyo dhalada ku jirto ay ku jirto, intaa ma eegta xagee ka yimaadeen waxaan? Maadaa sameeyey? Ma aabbahabaa sameeyey? Ma tolkiinaa sameeyey? Yaa sameeyey waxaan? Falyandur ilinsaanu ilaa dacaamih annaa sababna almaa'a saba. Alla wuxuu annagaa biyaha keennay, annagaa biyaha soo shubnay. Wax alla wixii baxaa maxay ku baxaan? Ya soo biyo kuma baxaan. Geedku markuu baxayo afar waxyaalood buu u baahan yahay. Geedku markuu baxayo biyo iyo caro ama ciid iyo hawo iyo muxuu u baahan yahay? Iyo qorax. Afarta yaa leh? Afarta yaa leh? Biyaha iyo roob iyo carrada ama ciidda iyo hawada iyo qoraxda yaa iska leh? Ma bini aadamkaa sameeya? Ya Allah iska leh subxaanahu wa tacaala. Annaa sababna almaa'a saba uma shaqaqna alarda shaqa. Alla wuxuu dhulkii baan kala jeexnay. Xabad masagaahad ku ridda meel ama xabad waxaad ku ridda sareena baad ku ridda, yaa soo bixiya? Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala afara'aytum maa taxrusuun, afara'aytum maa taxrusuun A antum tasracuunahu am naxnu zaaricuun? Yaa soo saara waxa? Allah soo saara subxaana wa tacaala. Uma shaqaqna alarda shaqa faanbatnaa fiiha xabba wa cinaban waqadba wazaytuuna wanakla waxadaa'iqa gulba wafaakihatan waabba. Limaada? Mataacan lakum waliancaamikum. Adinka iyo xoolihiinaa ku nafciya, adinkaa ku raaxaysta. Ha, laakiin bini aadam amaal ma galo, amaal ma galo. Qur-aanka haddaad akhrisaan waxaad arki doontaan bini aadamku amaal ma galo. Ina alinsaana khuliqa haluuca, ina alinsaana ladaluumun kafaar, ina alinsaana lirabbihi lakanuud, ina alinsaana lafii khusr. Bini aadamku markuu badan yaha duuduub ahaan qur-aanku ma ammaano, sababta gaalnimadaa ku badatay. Aadam calayhi salaam baa qiyaamo la tegey. Saali aadam aawo? Waa ikan. Ilaahay waa ikan. Bal ilmahaaga ahlu naarkay dhinac u bixi baa layidhi. Imisaa naarta loo dirayaa ma taqaaniin? Boqol kunkiiba imisa? 999 ayaa naarta loo diray. 999 kunkii hal baa jannada ka aadaya bini aadamka, sababtoo gaalnimadoodaa badatay, kufrigoodaa batay, amaal ma galaan. Ina alinsaana lirabbihi lakanuud, amaal ma leh. Waxaan dhahaa Soomaalida, adoo baahan maanta ayaa tiri, "Hor hebelow, qada iga dhiib." Sirnakee qadadii markaad cuntay baad bahal dharbaxyaa ku soo qaatay. Qaw ninkii dadkii baa yidhi ku soo baxay, "War ninka maxaad dharbaxday?" "Ninkaan qadu iga dhiibay." Gar ma helaysaa kula tahay? Ninkaan waxaan u dharbaaxay qadu i siiyey, gar ma tahay? Nani tolow, gar ma tahay? Dee gar ma ahan. Gartu waxay ahayd, "Waa mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran, shukran laka, thank you," wax aragtidha adiga soo maa. Laakiin waa dharbaaxay. Ilaahay ku abuuray adoon jirin inaad caasisid gar miya? Ma garba? Waxba kaama rabo. Gar miya? Gar ma waa gardarre caddaana. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Awalam yara alinsaanu annaa khalaqnaahu min nudfa faidaa huwa khasiimu mubiin." Allah wuxuu yidhi, bal bini aadamka la yaab way moogta, soo maadan arag insaanku miyuusan aragoo bal fiirinoo haddaan ka abuurnay biyo suu dood buu la soo taagan yahay. Ilaahay ma jiro, anigaa i abuuray, xaaraam ma aha, waa xalaal. Yaa yiri waa xaaraam? Yaa diiday? Ah, dood buu la soo taagan yahay. Haddaa biyo laga abuuray ma hadi. Awalam yara alinsaanu annaa khalaqnaahu min nudfatin faidaa huwa khasiimun mubiin. Dood cad iyo qajac buu la soo taagan yahay bini aadamku, waa dabiicaddiisa. Marka qur-aanku in badan wuxuu ku soo celcelinayaa qofku inuu ka fakaro naftiisa, waxa ku hareeraysan cirkan iyo dhulkan inuu ka fakaro qofku. Waxaa laga yaabaa qofku markuu sheegay in badan arko, qorax buu arkay in badan, dayax buu arkay, xidiguu arkay, wuxuu arkay daruur, roob buu arkay, dad buu arkay yaacahayo sii socda. Qofku marka waxa caada u noqonaysaa marka. Laakiin qur-aanku in badan markaa akhrisaan, wuxuu dadka qur-aanku ku dhiirigeliyaa oo ku hanuuniyaa inay fakeraan. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Nabiga sala allahu calayh wasalam markuu hameenkii nebigu kaco, salaatuleylka u kaco, intaa nebigu uusan salaada gelin, hadduu nebigu dayaxa cirka eego buu wuxuu akhrin jiray aayadaha u dambeeya suurata Alcimraan: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaati liuli lalbaab. Ka bilow ilaa dhammee suuradda, waa 10 iyo 11 aayadood wey. Nebigu sala allahu alayh wasalam ayuu akhrin jiray. Aayadahaasi maxay sheegayaan marka? Ina fii khalqi asamaawaati waalardi, cirkee dhulka abuuristooda, waاkhtilaafi alleyli waannahaari, isdhaafidda isdhaafayan hamiin iyo maalin, maalin baa imaanaysa, hamiin baa imaanaya, la aayaatin liuli lalbaab, dadka caqliga leh, dhuuxa caqliga rasmigaa leh, aayaad baa ugu sugan. Waa kuwe? Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Waa kuwa Alla xusa. Goormay xusaan? Mar kastay xusaan, hadday taagan yihiin, hadday fadhiyaan, hadday jiifaan.
Allay xusaan subxaana wa tacaala. Haye, maxay ku daraan? Wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard. Waxay ka fakaraan cirkaas sida loo abuuray, sida Alla u maamulo, sida dhulka loo abuuray. Markaasay Rabbi tuugaan: "Rabbanaa maa khalaqta hada baatilan subxaanaka faqinaa cadaab annaar." Saasay ku ducaystaan. Qofku marka inuu ku fakero, adiga Ciise ah ama Caliya ama Maryama ama Faatima, maanta adduunyada joogtaa, waa timid. Haye, shala maadan jirinba, barina waa ka tegaysa. Xaggaad u socotaa? Maxaase la tegaysaa? Laakiin qofku inuu maskaxda iska qaado oo qofku isilowsiiyo waxa jira ka saari mayso. Tusaale ahaan, gaari baa raacday, bas baa raacday, baskii oo duulahaya oo ku socda xawaaro dheereeya baa waxaa ku sheekaysatay: basku waa gurigaagii, waa qolkii fadhiga, oo niga maa iska degtid oo magaalada iska aadi. Waaba tillaabsato, waa degtay. Markaasaa jajabtay haddaadan dhimanba. Markii lagu weydiiyo li warhaada maxaa kugu dhacay oo aad baska duulaya uga degtay? Anaa isla sheekaysta, waxaan mooday inuu yahay gurigii qolkii fadhigoo magaaladaan u socday. Sheekadaa beentaha isku akhrisa ma kaa saaraysaa inaad jajabtid ama aad dhimatid? Ma kaa saaraysaa? Ma kaa saaraysaa? Kaa saari mayso. Haddaa isilowsisid marka Rabbi subxaana wa tacaala iyo diintiisa iyo aakhira iyo saa u joogtay, qab waa dhimatay. Malaa'igtii: "Man rabbuka?" Yaa. "Waman nabiyuka?" Yaa. "Wamaa diinuka?" Laannu war uma hayn waxaas. Istiilaha baan dhishayo, labisaan ku mashquulsanaaba. Ha, kooxda Milana iyo kooxda Liverpool, Liverpool miya shayaadiintii, kuwaasaan ku mashquulsanaaba. Aniga qaadkaaba ii camirnaa iyo fooxoo qayilaad baan ku jirayba. Anigu ree hebel iyo tol beelay baan ka bixi waayeyba. Anugu bad kalaan ku jiray. Ma lagaa yeelaya? Malaa'igtu makaa yeelaysaa? War ninkan waa runtiisi, hala celiya ma la leeyahay? Wallaahi baan lagaa yeelay, cid kaa yeelaysaa ma jirto. Rabbanaa akhrijnaa minhaa fain cudnaa fa inaa daalimuun. Cabaadka Qur-aanka waa akhriseen. Cid kaa yeelaysaa? Waxaa lagu leeyahay: Awalam nucamirkum, awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar. Adoo carruura maa lagu dilay oo aan qaangaarin? May, qaangaar baan ahaa. Oo maxaa kugu dhacay? Waa waalnaa. Haddaa waalnay naarta ku waale, bela kugu dhacday. Haddaa waalnayd, adaa waalnaa. Kaa yeelay waxaas. Marka waxaa la rabaa qofku inuu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo oo xaqiiqaday dhabta uusan ka boodin. Qur-aankuna aad buu dadka ugu tirtirsiiyaa. Adinkaa Qur-aanka akhrin doona oo fiirfiirin doona. Qodobkaas waa ka baxay. Qodobka labaad wax weeye, Qur-aanku dadka uu aad ugu booriyo inay dadku caqiido saxa qaataan, dadku inay wax saxa aaminaan, oo dadku waxaan jirin aysan aaminin. Ha, oo Rabbi subxaana wa tacaala waxay ka aaminahayaan Nebi Moxameda sala Allahu calayh wasalama, Qur'aanka, malaa'igta, aakhirada, qiyaamo waxa jira, haybka waxa qarsoon. Qofku inuu wax saxa aamino, oo Qur-aanku wuxuu u soo degayba bini aadamka in laga xoreeyo khuraafaadka, waxaan caqligu qaadan karin aan jirinba in laga xoreeyo iyo Qur-aanku u soo degay. Haa, bal fii suurati Alfurqaan Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira." Maxaa lagu soo dejiyey? In caalamka loo baaqo oo caalamka loo digo, warka kacaay, warka joogaay, war naartaa lagu galaa in la yidhahdo. Aladii lahu mulku samaawaati waalard, isagaa iskale cirka iyo dhulkaba, isagaa maamula, isagaa abuuray. Walam yattakhid waladan, caruur Alla ma yeelan, sida ay leeyihin Kirishtaanku Ciisuu dhalay. Markay Ciise ku arkay Rabbi subxaana wa tacaala, Ciise muxuu uga duwan yahay dadka asagu? Aadam baaba hooye aba min Allah. Ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadam, khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakuun. Haa, nimankan mogta Kirishtaanka xagga diinta waxay ka yihiin fuqaray ka yihiin. Niman Yahuuda harowsaday oo been u sheegay, ilaa haddana been u sheegay, weligood wax saxa may arag. Ma garanaysaa? Beentaasaa lagu cabbay, Yahuud baa ku cabtay, weli khuraafaadkaasay aaminsan yihiin. Afrikaankiina waa kusii cabbeen, ayakuna khuraafaadkay kusii cabbeen. Walam yattakhid waladan, Ilaah carruur ma yeelan. Walam yakun lahu shariikun fi lmulki, Cid waxa la maamusha Rabbi male subxaana wa tacaala, walaa wasiir, walaa ku-xigeen, walaa mid kale. Walam yakun lahu shariikun fi lmulki wa khalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira. Wax kasta isagaa abuuray, isagaana jaangooyey say noqonhayaan, say u samaysmahayaan, say u ekaanhayaan, intay noolaanhayaan, waxay cuni doonaan, waxay mudanayaan, Rabbi subxaana wa tacaala maamulay. Waاttakhaduu min duunihi aaliha, Alla ka sokay samaysteen waxa la caabudo. Qur-aanka haddaa akhrisaan waa arki doontaan, min duunihi baa Qur-aan ku badan. Min duunihi cid gaara ma aha, wixii Alla ka soo haray qofkii nafc iyo dur siiya waa min duunihi. Waاttakhaduu min duunihi aaliha, ilaahyay samaysteen Alla ka sokay. Laa yakhluquuna shay-an wahum yukhlaquun, waxba ma abuuraana, ayakaa la abuuraa. Walaa yamlikuuna lianfusihim nafcan walaa dara, mise daran walaa nafca. Ha, walaa yamlikuuna lianfusihim daran walaa nafca, naftooda uma hayaan dhib iyo waxtar midna, cid kale iska badaayo, waxba ayaku iskuma hayaanba. Walaa yamlikuuna mowtan walaa xayaatan walaa nushuura, waxa ma hayaan, geeri ma hayaan, nolol ma hayaan, wax ma soo bixiyaan. Maxaad u caabudaysaan marka? Maxaad ka rabtaan? Ilaa bini aadamku qaar baa dhagaxaan caabuday, qaar baa dhir caabuday, qaar baa caabuday lo, qaar baa qorax caabuday, qaar baa dayax caabuday, qaar baa dab caabuday, qaar waxbay caabudeen. Marka wixii Rabbi ka soo haray subxaana wa tacaala dadka in laga reebo, Alla oo caqli celiyey dadkii xataa xilligaa joogay. Qul ara'aytum maa tadcuuna min duuni illahi aruunii maadaa khalaquu min alard. Ruuxan aad caabudaysaan dhulka maxay ka abuureen horta? Maxay dhul buurahay leeyihiin? Ma dhirtay leeyihiin? Ma xoolahay leeyihiin? Maxay abuureen horta? Bal sheega. Ama lahum shirkun fi samaawaat, mase cirkay qayb leeyihiin? Bal keenana laanama ragaa caqli iskama qaado. Waxaan u malaynayaa annaga Soomaalideenna dadaa jira wadaadada fiifiican ee dhinta ku talax taga, soo maha? Soo ma jiraan? Dad baa jira wadaadada fiifiican ee dhinta wax kale ka dhiga, oo markii dhibaata ku dhacdo meeshuu dhihi lahaa yaa Allah, yaa Rabbanaa, uu yidhaahdo shiikh hebelow, awowow hebelow. Xaggee joogaan? Ha, waa dhinto miskiina, Allah u naxariista. Ha, waa Soomaalida dhaqan bay u tahay in badan oo ka mida wadaaddaa qoorta u geliyey. Sheekh Cabdulqaadir waa la yidhaha dhintay, Allah u naxariiste, oo reer Ciraaq ahaa, 900 oo sano meelaha mootan ayaa Soomaalida waxaa la yidhi asaga waxay inii soo dhammaynaya, haddii dhibaata inku dhacda u yeerta. Xaggee joogaan u yeeranay? Muxuuse hayaa? Markaase hadday qasaa'id u alifeen fara badan bay haddana Soomaaliya ugu dareen: Jaylaaniyow joogso, Jaylaaniyow joogso, jaha looga yeeraba shiikh joogaa tahay baa la yidhi. Xaggee jooga Jaylaani? Ya, halkee joogaa? Adaa libaaxa ninkiina lura liq yaa Jilaani bay dheheen. Ha, Jaylaana loo dirhaya, waa laqahaya qofkii maaga. Waxaas maxay tahay? Khuraafaad wa shirkiyaad wa khusacbalaad maa anzala Allahu biha min sultaan. Dad baa waxaa la geliyey oo diin looga dhigay. Meeshuu Rabbi aadi lahaa, Rabbi ma aadi karee, wadaadkaana aniga ima dhaga fududee, wadaadku u dhaga fudud yahay, marka wadaadkaanaan sii garacay irdiisa, isagaan sii maray. Yaa ku yidhi waxaas adiga? Khusacbalaad wey. Ilaa dad baa sidaa aaminsan oo marka la waa Ilaahay keliya barya, yaa kuwa la sheegayaa tahay miya? War maxaa ka rabtaa wadaadka miskiinkaa u dhintay, meeluu jira ma aan la aqoon? Ha, waa khatar cadiim. Marka waa min duunihi wey. Muxuu hayaa? Wuu dhintay, haweentii nin baa dumaalay oo aroos u tahay, xoolihiisii waa la dhaxlay, waa lagu kala tegey, mac salaamo. Adna waxaa leedahay waxbaa kaa rabaa, mid baa le caafimaad baa rabaa. Caafimaad muu hayaa wadaadka miskiinka? Ha, xoolaana xoola ma kuwiisa la dhaxlay, muxuu hayaa? Waaba noolaa hataa faqiir ba waxaa ma haysan miskiin. Marka arrintaa waa khatar cadiim. Allah wax ka soo haray faraha ka qaad. Ha, fii suurati Zumar alla wuxuu waladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Kuwa Alla ka sokay samaystay awliye, dad ay caabudaane, ay ixtiraamaane, u yeertaane, war maxaa ka rabtaan? Allay noo maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, Allay noo dhowaynayaan bay ku leeyihiin. Xagee kugu dhowaynayaan Alle?
Marka arrintaas waa khatar wey. Dadkii hore ayaa lagu dhaleeceeyey, la yidhi ka hara, ka jooga, annagana waa saas oo kale wey. Qur'aanku rasuul kastoo la soo diro wuxuu lahaa walaqad icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruhu. War alla caabuda, cid kaloo ka soo hartay oo cibaado mudan ma jirto. Walaqad bacanaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu llaha wajtanibuu addaaguut. Wixii alla ka soo haray oo la daaguut. Cibaadada marka ama ha ahaato ha la tuugo, ha la baryo, gacmaha loo taagto, waxa laga rajeeyo, ama ha la qaato xukunkiisa, waa khatar wey. Oo dad boo aragtay, Allah subxaana wa tacaala waa ka sheekeeyey: waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala allahu qaaluu bal natabicu maa wajadnaa calayhi aaba'ana. Ar Ilaahay diintiisa raaca, xaqa raaca. Maya, aabba iyo awoowe iyo ablooga harya asuulla maan raacayna annagu, abuulla maan raacayna annagu. Haa, sama ogidin hadda xeerka tolka ma taqaaniin? Xeerarka tolka, ha dhallinyaraadkii laga yaaba inayna garanaynba. Ha, qabaa'ilku xeer bay leeyihiin, odayaal baa sameeya, waa maskaxda ku jiraa, lama qoro, wax qoran maaha, waa iska dhaxlaan. Wax badan qaar ba in badan baa diinta ka soo horjeeda, waa lagu socdaa. Oday Soomaaliya dhimanayay, markaasaa liyo dardaaran suu yidhi: islaantii hebla ahayd waxaan u dardaarmay 11 ari oo mehera. Saale war imisay ahayd meherku? Suu yidhi 22 buu ahaaye, xeerka tolkaa 11 ah. Saale war waad dhimanaysaa oo aakhara u socotaa, Ilaah baa hor tegaysaaye, gabadha xaqeeda u oggolow. Wallaahi baan lagu sheekaynayn hebel hebel baa isagoo dhimanhaya xeerkii tolka jabiyey inaan lagu sheekaynayn bu. Waa diin, fiiri, diina dhowray, waa dhimanaya sakaraadu, waa nafka dhowr, waa tawxiidkaa loo haya. Markaasuu leeyahay 11 ha la siiyo, 11 kale xeerka tolkaa diiduu ku leeyahay. War maya, waa aakhira u socotaa. Wallaahi baan la lahayn hebel baa isagoo dhimanaya xeerkii tolka jabiyey inaan la odhanayn bu. Sida loo dhowray fiir, wax waa khatar cadiim. Qodobka u dambeeya waxa weeye annaga iyo Qur'aanka. Soomaalideennan annaga iyo Qur'aanka halkee kala joognaa? Qur'aanka ciwaanka qaybtana waxa weeye waalqur'aanu xujatun laka ow calayka, waalqur'aanu xujatun laka ow calayka. Soo garamaysaan xadiidka arbiciin ku yaalla? Kulli waa taqaaniin xadiidka Muslim. Qur'aanku aduu kuu yahay xujo, aduu kuu doodaya, ilaa waa igu dhaqmay, waa i raacay, jannada aadaysa. Ilaahay uma dhaqmin, waa i diida, gadaal buu geeya, naarta aadaysa. Qur'aanka marka kow waa in la bartaa Qur'aankii horta. Dee aragti Qur'aanku inuu xujo kuu noqdo, Qur'aankii waa inaad barataa, lafdigiisa waa inaad barataa. Qur'aanku waa cilmiga ugu horeeya sooma muslimka oo dhan taariikhdiisa ilaa hadda. Ilmaha markay yar yihiin bay Qur'aanka baraan. Qur'aanka marka la barto, Qur'aanka waa in la fahmaa. Qur'aankan muxuu sheegaya? Waa in la fahmaa, ilaa hadda xujuu kugu noqonaya. Waxaan u malayaa dadka gaalada u qaxay, waddamada gaalada dadka tegey waa yaqaaniinoo xeerka waddankaa la baraa soomaha? Dadka markay tagaan xeerka waddanka ay tageen baa la baraa, si qofku uusan meel uga dhicin. Qur'aankaani Allah soo dejiyey hadduu maanta kula yahay warqado, berri waa hadlayaa. Suuratulbaqara warrami doonta, Aal Cimraan baa hadlaysa, ayakaa hogaaminaya Qur'aankii. Axaadiitaan ka arki doonaa. Qur'aankii inaa fahamtaa la rabaa. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: afaman yaclamu ana maa unzila ilayka min rabbika laxaqu kaman huwa acma. Qof garanaya oo og wixii Rabbi soo dejiyey subxaanahu wa tacaala inuu xaq yahay, wixii laguu soo dejiyey inay xaq yihiin qofka og, ya ma isku mid baa indhoole? Qur-aanka war uma hayaba, madmadooba Allah ku yaqaana, war uma hayo. Marmarka qaar uu jiradu yidhaahdaa: wadaadda igu yeera, maanta waa yaabanahay, bal ha igu tufaane, igu yeera wadaadada. Markaasay Qur-aanka xidhiir yeesha. Ha, markaasay wadaadada oran haya: war see ma tukataa adu horta? Ma ku tufa, ma tukataa horta? Qur-aanka see isku tii? Ha, ama halkaanuu suran yahay markii La jirada iyo marka la dhintaa la soo dejiya. Haa, qaar waxay ku leeyihin shiikhu ninkan qur-aanka akhri waa dhintay, waaguu noolaa maba rabin, hadda maxaa lagu akrinaya qur-aanka? Qur-aanka dadka nool baa lagu talagalayba, liyundira man kaana xayan wayaxiqa alqawlu cala alkaafiriin. Dadka dhintay qur-aan shaqo kuma le, waaba dhinteene. Qur-aanka ayaa lagu talagalay, ma taqaanin yah? Dadka nool baa qur-aanka lagu talagalay. Wa uxiya ilaya hada alqur'aanu liyundirakum bihi waman balag. Aniga qur-aankaa baa nabi wuxuu la ii waxyooday inaan adinka inkugu digo iyo cidda uu gaaraba ilaa adduunyadu dhammaanayso. Inta nool baa qur-aankan lagu talagalay. Qofka dhinta nasiibkii hadduu ku dhaqmi jiray, Allah jannadii geeyo ugu bashiro. Hadduusan ku dhaqmi jirin miya, nasiibkiisuu qabaa, soo ma? Laakiin asagoo kitaab ku dhaqmi jirin baan qabriga la dul fadhiisana, waxba ka tari mayso. Asagoo nool buu diidaybe, maxay ka taraysaa asagoo dhintay? Qur'aanka marka waxaa la rabaa in la fahmo. Alla muxuu yidhi subxaana wa tacaala: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Kitaab ayaan kuu soo dejinnay. Kitaabun anzalnaahu haye mubaarakun, kitaab barakaysan weeye. War baraka ma taqaanin horta? Baraka waa maxay? Baraka waa khayr Ilaahay inuu kugu shubo adiga. Kitaab khayr badan, qofkii kitaabkaa qaata waa barakoobaa, qoyskii qaataa waa barakoobaa, qabiilkii qaataa waa barakoobaa, ummaddii qaadataa waa barakowdaa, dowladdii ku dhaqantaa waa barakowdaa. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun, maxaa loo soo dejiyey? Ya liyadabbaruu aayaati, inay eeg eegaan, ku fakaraan aayaadkiisa, waliyatadakara ulul albaab. Qur-aanka marka waxaa Alla dhaleceeyey subxaana wa tacaala dadka qur-aanka iska akhriya aan fiirinayn. Haa, afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Qur-aanka marka waa in la fahmaa, la bartaa lafdigiisa, macnihiisa la fahmaa, lagu dhaqmaa. Qofka qur-aan ka jeesta dee xujuu ku noqonaya calayhi. Waqad aataynaaka min ladunaa dikra man acrada canhu fainahu yaxmilu yowma alqiyaamati wisra waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuru yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa wakadalika najzi man asrafa walam yu'min biaayaati rabbihi walcadaabu alaakhirati ashaddu waabqa. Qur-aanka marka waxaa la rabaa qofku inuu hadduu barto, fahmo, inuu ku dhaqmo, kabacdi dadka gaadhsiiyo. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: iqra'u lqur'aana fainahu yaatii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Xadiidka Muslim wariyey min xadiidi Abi Umaamata Albaahili. Qur-aanka akhriya, qiyaamaha wuxuu imaanayaa asagoo qur-aanku erge u ah dadkii akhrin jiray. Soo ma taqaani ergada? Ilaahayow, ninkaan waana akhrin jiray, waa nagu dhaqmay, waa nagu soo jeeday, hameenkii baan soo jeediyey, maalintii baan u diiday buu aniga soo igu dhaqmaya soomay. Ilaahu indhuhuu laabay, dhaguhuu ka furaystay xaaraamtii, gacmuhu ka celiyey, luguhu ka joojiyey, jannada aadaysa. Qur-aanka oo la akhriyo, hal xaraf haddaa akhrisa qur-aanka, 10 xasanaa leedahay. Nebigu muxuu yidhi sala allahu calayh wasalama: man qara'a xarfan min kitaab illaahi falahu bihi xasana. Qofka hal xaraf akhriya xasanuu leeyahay, walxasanatu bicashri amhaaliha. Muxuu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa aquulu alif laam mim xarfun, laakiin maxaan leeyahay? Walaakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Tirmidi wuxuu yidhi xadiidkaas waa saxiix, waa xasan saxiix. Sheekh Albani wuxuu yidhi asna waa saxiix. Hal xaraf haddaa akhrisid, alif laam miim, imise ajar bay leedahay? 30, 30 ajar bay leedahay. Qofkii maanta akhriya ka warran, 1000 xaraf qofkii akhriya ka warran. Akhriska marka waa in camal la socdaa. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: yu'taa bilqur'aani wa ahlihi, yu'taa bilqur'aani yowma alqiyaamati wa ahlihi. Qiyaamaha waxaa la keeni doonaa qur'aanka iyo dadkiisii Aladiina kaanuu yacmaluuna bihi, dadkii ku dhaqmi jiray. Qur'aankii baa la keenin iyo dadkii ku dhaqmi jiray baa la keenaya. Taqdumu suuratu lbaqarati wa Alcimraan, waxaa qur-aanka hogaaminaya Baqara iyo Alcimraan baa hogaaminaya. Maxay u socda qur-aanku? Muxuu rabaa? Tuxaajaani can saaxibihima, waxay maanta ka doodahayaan saaxiibkood. Haa, waxay leeyihiin Allow ninkaani waa nagu dhaqmay, waana raacay, jannada aadaysaa. Marka wa xujatun laka wey. Haddiise aadan ku dhaqmin, naftaadaa iska raacday, hawadaada waa ka helaa, waa hobbigayga, haa, waa dookhayga. Hawada ilaah la caabudo ma taqaani? Ilaaha ugu kuugu dhow ma taqaani? Hawadaada wey. Afarayta man ittakhada ilaahahu hawaahu. Waa ka helaa dhalinyarada sooma ark? Ha, dhalinyarada waa ka helaa, waa ka hela. Ha, hadba wixii soo baxa waa la moodo, ilaah ilaah moodo, moodo moodaa jira, moodaas hadda lala socdaa. Ha, waxaan diintu ma ogasha mise ma ogola? Maya, wax cusub baa soo baxay oo maxay tahay? Qur-aanka marka waxaa ugu fiican dadka ugu wanaagsan qofka qur-aanka bartay dadkana bara. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa xadiidka Bukhaari wariyey can Cuthmaan bni Cafaan radi allahu canhu, qofka qur-aankana bartay dadkana bara. Nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, ina allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Xadiidkaas si fiican u dhegaysta, alla inaad daalantihiin waa soomantihiin, bal si fiican kaa xoogaa soo jeesta, waxay dhagaha bal soo jeediye maskaxda. In allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Xadiidkaas waxaa wariyey Imaamu Muslim min xadiid Cumar bn Khadaab radi allahu canhu. Ilaahay kitaabkan dad buu kor ugu qaadaa, meel koraa la geeyaa, kuwana hoos baa la geeyaa. Ama qof ha ahaado dadka sare loo qaadayo, ama qoys ama qabiil ama ummad, ciddii kitaabkan ku dhaqanta kor bay aadaysaa. Haa, Soomaalida waxay sheegaan qabaa'ilka waa aragteen, qabaa'ilna waa badan yihiin, laandheeraan dhahay baan nahay yidhaahdaan, kuwana waa kuwa yar yaroo lay. Nin markay ka dhashay qabiil yar oo aan badnayn laakiin shiikh ah ayaa meel wuxuu yimid xaflada. Saale sheekh soo gudub, soo gudub, soo gudub, hore ima safka hore. Markuu fariisu yidhi, imiina fariisiseene aqoonta ay fariisisay, laf yar baan ka dhashay, halkaa diinta ay geysay buu yidhi. Ee adinku halkaa dambe ay geyn lahaydeen, laangaab ba aad u taqaaniin, soo ma? Soo ma? Marka qof kastoo kitaabkan ku dhaqma, adinku bal eega, laba ninoo isku da'ah oo isku ayni ah oo isku mar soo kacday, nina uu diinta bartoo ku toosan yahay, nina xaggaa iyo balwad aaday, jaad iyo waxaan la aqoon iyo balaaye iyo hadduu rabo siyaasadii badda gala galay. Bal labadaa isku eega, bal adinku meesha kala joogaan sharaftooda isku eega adinku, xataa adigu isfiiri ayaa si wax kaa noqdeen oo si wax shaydaan xoogaa maaragta iyo maraad toosnayd, isfiiri bal. Haa, wadaad baa laga sheegay islaan Soomaaliyaa tiri, anigu wadaadadan gardheerayaasha waaba ka helaaba. Maxaad uga heshaa? Waxaaban ka helaabay tiri, say waxa jeeran yihiin marada, say marada ugu faydan tahay raganimada baaban ka helaabay tiri anugu. Ha ha, ilaa nin mara jiidahaya moogtahay oo saara sida dumarkii kudaa moogtahay, ninkaas waa kudaay. Ha, anigu waxaan ka helay say waxaan jeeran yihiin maaragta marada kor ugu qaadan, taasaa ka helay tiri anigu cajaa'ibka. Marka waxaan rabaa qof kastaba asaga sharafu tahay diinta inuu ku dhaqmo. Haddaadan ku dhaqminna hoos baa aadaysaa. Haddaad soo qaadday Bilaal, Bilaal yuu ahaa? Bilaal Alxabashi, soo maahayn? Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalama, jannadaan galay hortaydaan ka maqlay, sharqantaadaan ka maqlay yidhi, hortayda baan ka maqlay, dufan calayka. Abulahab mayuu ahaa? Abulahab yaa ayuu ahaa? Abulahab nin Qurayshi oo maaragtay Bani Haashima oo nebiga adeerkiisa, waxaa la yidhi sayaslaa naaran daata lahab. Xaqii buu diiday. Ree hebel baanahay anugu, waxba ku tari mayso. Waman badaa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu.
Marka ayuha alikhwa, waxaan kusoo khatimayaa khatiga markaan dhameeyo su'aalaa jira ka jawaabi doontaan, jaa-izana waa la socotaa insha Allah. Inaan dib isku eegno oo dib isku fiirinno. Ilaahay fadliga qur-aanka Soomaalidu waa barataa, waa Ilaahay baa ku mahadsan. Aad baan qur-aanka ugu fiicannahay akhriskiisa, laakiin dhaqankiisa aan iska fiirinno. Qof kasta ha isfiiriyo, aabbow isfiiri, oo adigu hooyo fiiri, oo gabdhaha fiiri, oo wiilasha fiiri, qoyska ha la fiiriyo, ha lagu laabto, oo qabiilku ha is eego, oo ummadda ha la eego. Waxa dhibkaa noo geystay waa diintoo laga tegay waay, diinto aan ka tagnay waay. Kitaabku waa naqaanaa, waa akrinayna har iyo habiin. Haddana xalay baan taraawiix waxa ka tukanay, markaasaa wadaadku wuxuu akhriyey wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Soomaalida mar kasta waa ku idhahdaa, Soomaalidu meeshii aad tagtay masaajiddu waa buuxdaa, Ilaahay mahadi wey. Haa, laakiin haddaad tiraa labadiinaan wax wada qabta, waa iska hor imaanaya, waa masaa'ib mogta. Haddaad tiraa saddexdiinaani waxaan baa inka dhexeeya. Saa darteed waxay dhahaa Soomaalidu waxay u fiican yihiin qof qofay u fiican yihiin, qof qof baan u fiicannahay, soo ma ogdiin? Qof qof waan khiyaara qur-aan akhriska, salaada, soomka, sadaqada. Laakiin waxaad tidhi Cali, Ciise iyo Axmedow wax wadaaga, yaa yuu ahaa, yaa tahay, maxaa naga dhexeeya, maxaa sugaya jira? Haa, khilaaf iyo masaa'ib baana haysta. Waxaan Soomaalida uga sheekeeyaa in badan, maalin baan isku maray afar dawlo oo Soomaaliyaan isku maray maalin. Waan geli gaari baan wati maalin wey, afar dowladood baan isku maray maalin. Aan kaga sheekeeyey, waxaan ka baxay koonfurta Gaalkacyo, Galmudug miyaa la yidhahda baan ka baxay. Daqiiqada intaana soconna waqooyigaan u tallaabo, Puntland baan galay. Garawaan duurkii maray xoogaa markaan socday, Khaatima State oo meel degan oo baabuur haysata baan ugu tegey. Casirkii Laascaanaan ku tukaday oo Somaliland haysato. Waa ka sheekeeyaa Laascaanaan danka lahaayoo 3 beri joogay oo afar dowladood oo Soomaaliya. Allahu mustacaan. Taa geli maya hadda. Su-aalihii baa haray marka, su-aalaha aynu weydiina. Haye, qof iga jawaabana wuxuu leeyahay jaa-izu nuucay noqotaba. Acdamu suuratin fi lqur'aan waa suuradee? Acdamu suuratin fi lqur'aan misaa gacan taagtay? Kow, laba, saddex, afar. Haa, ninkaasaa taagay. Haye, ninkaana u horreeyey, fadal. Yah, suurat alfaatixa ku raacsantihiin? Haa, maasha Allah. Suurat alfaatixa waxaa weeye acdamu suuratin fi lqur'aan. Isu waxaan ka codsanayaa marka bal suuraddaas ugu yaraan inta ramadaanka dadkaan macnaheeda aqoon inay macnaheeda bartaan. Bal suurat alfaatixa waa lagu tukadaa, soo maha? Wa acdamu suuratin fi lqur'aan, nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam, Abi Saciid ibn Almucallaa cinda Albukhaari, Bukhaari xadiidkaa wariyay, acdamu suurati fi lqur'aan. Jazaaka allahu khayran, cimriga iyo camalka cibaadada Allah kugu barakeeyo. Haddaadan xaas lahayna gabar fiican Allah ku siiyo, xalaala, xoolo fiican Allah ku siiyo. Intaa way jaa'isadii, waa ducadaas, lacag ma hayee. Aye, acdamu aayatin fi lqur'aan, acdamu aayatin fi lqur'aan. Haye shiikh, haye, acdamu aayatin fi lqur'aan shiikhaa sheegay, muxuu yidhi? Aayatulkursi. Nabiga sala allahu calayh wasalam baa wuxuu weydiiyey, Ubay ibni Kacab baa ka jawaabay xadiidka Muslim. Haye, suuradda qur-aanka saddex meelood meel u dhiganta, qur-aanka saddex meelood meel u dhiganta. Haye, kul waa taqaaniin, qul wallaha weeye. Ha, suurat likhlaas tacdilu thuluth alqur'aan. Haye, laba aayadood oo qofka hadduu hameenkii akhriyo ku filan, nabigu waa ku filan tahay yidhi sala allahu calayh wasalam. Shiikhaa dambe, haye, yaa sheekh, aamana rasuulu iyo laa yukallifu allahu nafsa ilaa wuscaha. Nabi wuxuu qofkii akhriya hameenkii waa ku filan yihiin, shar oo dhan bay uga filan yihiin. Ama culamada qaar waxay dhaheen salaatuleylkay uga filan yihiin. Wa aamana rasuulu iyo laa yukallifu allahu. Waxaan kusoo khatimaynaa ducada hal mar inii jamcinayaa jawaa'ista qur-aanka aayadaha ugu horreeyey ee soo degay. Haye, awalu maa nazala min alqur'aan. Haye, istaag, haye, istaag si lagu maqla. Haye, iqra oo dhan miya mase? Haye, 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 Callama alinsaana maa lam yaclam. Shanta ayada ugu horaysa suuratu Calaq. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Akhris iyo qoraal bay ka sheekaynayaane, waxa la barto. Inta jawaabtay khayr badan Allah ini siiyo. Idinka inta joogtana Ilaahay subxaana wata dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkiina ha dhaafo, adduunka Allah noo suubiyo, aakhira Allah noo hagaajiyo, wixii dhib Allah naga xijaabo, wixii khayr Allah na siiyo. Soomaalida beerkooda burcad Allah isku mariyo, Allah iswaafajiyo, cadowgeyna cagta hoostiisa Allah geliyo, Ilaahay subxaana wa taala naga qabto. Wixii khayr nala jecelna khayr Allah siiyo, xoodka iyo calafka iyo cilmiga iyo caruurtaba Allah barakeeyo, xawada iyo xoolahaba Allah barakeeyo, jannada Allah na geeyo, naarta Allah naga badbaadiyo. Wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Maxamedin waaalihi, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.